Xasan Wabiir, hebel Wabiir, mataqaanaa qofkii isla sawira ama qofkii u taga cadow buu ku yahay Daarood. Uu maanta Hawiya dalkii Soomaaliya la wareegay, haddaanu nahay Daarood Axmed Madoobe iyo Dari baa na matala. Ciddii kasta ee Daarood ah ee Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamuud la heshiisa ama u tagta waa hiraab. Maanta indheheenoo shanama waxayna tusayaan in kooxihii dadka ku marin habaabin jiray arrimahaas aan lahayn oo miidiyaha ay ka dhunteen, Deni iyo Axmed Madoobena ay Xasan Wabiirkii ay noo sheegi jireen ay u garguuranayaan oo ay filladii Soomaaliya oo ay diidanayeen ugu tegayaan oo ay ismarxabaynayaan. Xasan ama Wabiir ha ahaado ama waabaayo ha ahaado, natiijadii waxay kusoo gabagabooday Deni iyo Axmed Madoobe oo garguuranayo oo kala ordayo inay ugu tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaad ummadda u qaldayseen ood u marin habaabinayseen? War soo dhawaada jaalayaal, waa 19-ka February sanadka 2026. Maxaa socda? Maxaa dhacay? Horta Ramadaan wanaagsan. Ramadaantu annagu awalba been maanaan sheegi jirin, dulmina maanaan geli jirin. Ummaddii dadka dulmin jirtay baa la rabaa inay dhuuntaan, laakiinse kuwii xaq sheega ahaa oo run sheega ahaa halkoodii bay kasii wadayaan. Ma annagaa caytami jirnay? Waa maya. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Maalintan oo kalena waa maalin aan rabay inaad indhihiina igula aragtaan in munaafiqiinta siyaasadeed ay keliya rabaan inay dadka ku go'doomiyaan danahooda, aakhirkana ay dadka cidlo uga dhaqaaqayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Nimankii mucaaradka ahaa oo wadnaha farta ku haya diidmadoodii qayaxnayd ee Xalanaha naloogu yimaado oo dowladda Soomaaliya ay beenisay. Axmed Madoobe iyo Deni oo Villa Soomaaliya maantay tegaya, maxaa laga wada hadlayaa? Baarlamaanku shaqadiisii buu wataa, hore baa inigula wadaagay, cidna loo joojin mayo. Dadkan markuu tareenku dhaqaaqo iyagoo ordaya iyagaa imaan doona, hore inigu sheegay. Iyo maamulka Waqooyi Bari oo guushii ugu weyneyd ee taariikhi ah ay usoo hoyatay, waxaa lagu daray oo ku jiray oo soo baxday 2026 miisaaniyadda dowlad goboleedyada dalka. Aaway dadkii beeninaya? Maya, halkaas weeye, waa la reebay. Waa kana warqadan Axmed Madoobe iyo Deni keliyaan saxiixin, inta kale maamul goboleedyadu waa ay saxiixeen. Waa tana beesha caalamka iyo qolihii cayrta ina siin jiray ee Soomaalidu u gacan hoorsan jirtayna waa loo gudbiyey. Walaalo, haddaad gacan hoorsanaysid, maxaad ugu diidaysaa iyaga inay gacanta hoorsadaan? Ilaa adiguba in gaal wuxuu kiniisadaha iska soo sadaqeeyey aan ka soo aruuriyey sadaqa ma ahane lagu siiye waad rabtaaye, adigu maxaad ugu diidaysaa kan? Anuu baasha runtaa kama sinaysta dee. Waa kaas ay guushaasu gaaray. 3 sano oo lalahaa waa wabiiriin iyo waa hiraab iyo waa heblaayana, aakhirkii waxaan markhaati ka nahay hadday hiraab ahaayeen in hiraabnimadii loola wada yimid oo Muqdisho la joogo. Anugu waxaan u taageerayana waxay ahayd waryaan laydiin bahalagelin. Anigu meesha aakhirka isugu shubaysa baan ogahay. Geedka ay fariisanaysaan waa geedkaas anigu sii fadhiyey, halkaasay tegaysaa bahashu. Yaan cidna been idiin sheegin, daniina raacda. Sababtan ulaa taasi ah inay hiraabnimada isugu imaanayso oo Muqdisho isugu imaanayso oo Xasan Wabiir ama waabaayaha lagu sheega la isugu tegayo baan anigu aaminsanayo ogaa. Marka waxaan lahaa yaa laydiin bahalagelina, danihiina raacda. War soo dhawaada. Horta nimankii odayaasha ahaa baan warida kaga haya. Deni, Axmed Madoobe, Deni Xamar waa iyagii tagay, waa iyadii dowladdu dhagaha ka furaysatay. Hanalo ayagaa shuruudaha watay, dowladdu ayadaa gogasha fidisay, Villa Soomaaliya hala yimaaday lahayd, iyagaa Xalana ku orday. Wararka been abuurkaana iyagaa sheegayay, iyagaana mataqaanaa xayndaabka Xalana ku yaacay. War amnigiina waa la sugayaa, war kaalaya, iyagaa ciidan soo kaxaystay. Hadday Xalana galeenna Dowladda Soomaaliya go-aankeeda gorgorta kama galeen. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu haysta, Xalana waa dalkiisi, Villa Soomaaliya waa dalkiisi, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ku maamuusan yahay oo ku sharfan yahay in villada loogu tago. Horta intaan idinla wadaagin xanshaashaqa iyo xanta iyo xogaha xaqiiqada ahba, ninkii Xamse ahaa guul weyn buu joogaa. Deni oo horey ugu sheegay xog haye kiiskii Axmed Madoobe iyo Deni waxay dowladda Soomaaliya u xil saartay ra-iisul wasaare Xamse, ama marxuum ha loo bixiyo ama ha la magac dilo. Sawirkana ka soo baxay madaxtooyooyinka Puntland iyo Jubbaland shalay, waxaana ay ku hoos jiraan oo ay la joogaan oo iyaga iyo Villa Soomaaliya u kala dabqaadaya oo damiin ka ah Xamse. Fariintan ayuu shalay Deni diray.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurka ku tuntay.
Hadduu xog haye ah oo uusan waxba goyn, maxaa kuu geeyay adiga galabta? Xataa waxaan arkaya iyagoo kasoo hadlay yarkii Hindiga ahaa ee Caydiid oo uu leeyahay Xamsa Laascaanood ma imaan karo maalintii oo Xamsa Laascaanood tegahay. Aakhirkiima waxaynu markhaati ka nahay in loo garguuranaya Xamse iyo Xasan. Oo maxaad ugu diidayseen? Iimaanka Alla idinka qaaday, idinku see wax idinka yihin? Dadku waxa cunaan, waxaa meesha ka cunaysaan ha cunaan, idinku see wax u jiraan? Wixii aad diidanideen soo idinkan aqbalay. Xamse iyo xogayaha maxaa ku hoosgeeyey? Maxaa ku hoosgeeyey? Ninkii Xamseha guul weyn buu joogaa. Waxaana Ilaahay qadaray in raggii diidanaa ee Kismaayo u diiday ee Garowe u diiday ay caawa gurigiisa marti ku yihiin oo ay xafiiskiisa marti ku yihiin oo uu taleefanadii mararka qaarkood ka xiranayay oo ay saacado maqsuud u ahaayeen say ula kulmi lahaayeen. Cajiib, waa adduun, waa adduun. Walaalow, dowladnimada haddaadan u hoggaansamayn oo marka horeba aad sanka taagaysid oo aad kibir meelahaas la taagan tahay, baashu markay kugu soo afgoodo oo xaaladuhu adkaadaan, maxaad isla maskiiminaysa? Xataa raganimada qoladan Isaaq waa qolo aad u adag wey, qowl bay leeyihin, halkaas istaageen. Qolyahan waa la fahmi la'yahay. Dowladnimada Soomaaliyeed banaankana kama istaagsana, kumana jiraan. Waxaasoo bahdilana iyaga isugu waca. Waayo, waxaa la rabaa qofku markuu go-aan qaadanayo inuu go-aankiisa ku taagnaado, laakiinse inuu markii xaaladdu adkaato inta soo dabco oo Imaaraad marka la ciriyo uu arkay inaysan waxba oolin Xamar isku shubaan. Arrintaasi caqligii dadkii baad ku ciyaarteen, shacabkiiniina way idinla yaaban yihiin. Wax kastoo magacyo kasta ama marxuumiyo bixiya ama wabiira bixiya ama waabaayo bixiyaba, wixii aad cay iyo wixii balaayo aad wadeen iyo canjarafo iyo Xamar amni ma ahan. Markhaati waxaan maanta ka nahay inaad 14 beri Xamar joogtaan oo weliba aad leedihiin Xamar ka tegi mayno, oo weliba raggii aad caayayseen oo u hanjabayseen oo balaayeynayseeni aad maanta magan u tihiin. Taageerayaashiinniiba xataa idinka niyajabsan oo idinla yaaban. Cajiib. Halkaas nimanka odayaasha filaday tegayaan. Maalintii hoteelka Dikaale lagu casuumay ayaa Villa Soomaaliya runta u sheegtay. Axmed Madoobe iyo Deni runta loo sheegay. Madaxtooyaday tegayaan, wayna u galeen, waa iyaga tegay maanta. Wax Xalana la yidhaahda ma jiraan. Hotel dhexdhexaadaa lagu qabtay, waa loo yeeray. Cid idin dhibaateynaysa, cid idin balaayeynaysa ma jirtaa la yidhi. Soo fariista, waxaad wadataan la kaalaya, ilaan ceeb looma dhinto. Axmed Madoobe iyo Deni waxay Muqdisho usoo kaxaysteen boqolaal wiil oo jeeni qaaran, boorsooyin iyo hambaagyo iyo sida oo kale galoofisyo iyo faysmaskiyo markaasi ku jaakaynahaya oo fariimahan dirahaya.
Awood baan Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raalli ka hayn?
Dadka la weydiin maayo, dadka madaxdaan u nahay.
Haddaan kuu sheega ka waran in maanta wiilashaasi Xalana looga soo tegay, booskoodiina ay gashay haweenaydan loo yaqaano Bayraktar Bintu Basuuke oo kasoo jeedo dalka Uganda, waana ilaalada ciidanka gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Deni ay isku aamineen. Wiilashoodii ay wateenna waxay uga soo tageen xayndaabka Xalane. Waa haweenaydan.
Walle waa yaab mana yara. Dhammaanba ciidamadii diyaaradaha ay ka buuxinayeen ee ay lahaayeen ammaankeenna ayay sugayaan ee hana loo fasaxo ee laga celinayay, wiilashii dhallinyarada ahaa waxay uga soo tageen xayndaabka Xalane, iyaga oo markaasi ay waardiyeynayaan oo hadda Villa Soomaaliya uu soo geliyey ciidanka Afrikaanta ah ee loo yaqaano ATMIS ama Midowga Afrika ee AU-da. Baabuurtan waad u jeedi kartaa, bal u fiirso, bal u fiirso. Aaway dhallinyaradii boorsooyinka dhabarka ku watay ee sabanada watay ee Muqdisho loo soo aaday? Miyay difaaci waayeen Axmed Madoobe iyo Deni? Dhallinyaradaasi waxay leeyihiin caawina ay dareemayaan in la khiyaameeyey, sawirka keliya ee loo watayna ay ahayd in ay Muqdisho suurad xumeeyaan. Xilligaana dhallinyaradaasi waxay ku go'doonsan yihiin oo aysan ka soo bixi karin xayndaabka Xalane. Booskoodii iyo shaqadoodii iyo dhaqaalihii ay qaadan lahaayeenna waxaa xaqiiqo ah oo aan soo xaqiijiyey, marka laga soo tago dee in damaanada ay leedahay ATMIS, haddana saraakiil hoosaadyo Ugandhays ah in Axmed Madoobe iyo Deni ay lacagahaasi ku faraqayaan oo ay siinayaan askartaasi, saraakiishaasi AMISOM, si ammaankooda ay u ilaaliyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: war aaway 200 eedii askari ee qeybna Kismaayo laga keenay, qeybna laga keenay Garowe? Miyaysan Axmed Madoobe iyo Deni difaaci karin oo aysan Villa Soomaaliya ku ilaalin karin? Haddiise ay ciidankaasi ay ahayd oo ujeedku ahaa inay Xalano ku harayaan, maxaa loo soo lugoynaya wiilasha dhallinyarada ah? Haddiiba ciidamo Afrikaan ah aada aqbalaysid inay ku geynayaan madaxtooyada Soomaaliya oo aad ka baqaysay, xayndaabka Xalane ciidanka aad geysayna uusan hadda waxba ku tari karin, maxaa diyaaradiina isaga soo raaci weyday oo idinkoo keligiin ah mataqaana uga soo degi weydeen garoonka Muqdisho oo aad ciidanka AMISOM u oran weydeen, "AMISOMay, naga soo saara mataqaanaayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde"? Waa yaab munaya. War bal idinku Soomaaliya arrintaasi ka soo taliya. War nimankan ma waalan yihiin? Ciidanka dhalinyarada marka mushaarkoodii iyo wixii ay ku shaqaynayeen haddaad AMISOM siisay oo ATMIS aad siisay, dad badan baa waxay isleeyihin ATMIS ciidankeeda waxaa mushaar siiya Qaramada Midoobay. Annagaa xog tahayna dee, Soomaaliya iyo Afrikaba waa laaluush. Lacag dhabal ay ka qaadeen Axmed Madoobe iyo Deni, xaqiiqa ah, waan weydiin kartaa. Saraakiil heesadada Ugandheeska Soomaalidu way ku dhex milmeen, wayna ka bariiseeyaanba, doorashadayba ka bariiseeyaanba. Markay soo dhowdahay hebelow ilaali bayba ka bariiseeyaanba. Ma markay ma Afrikaankana musuq maasuq garanayn, weliba intay la hadlaan bay weliba kumanaan kun oo doolarna ka qaadayaan iyo malaayiinba. Haddaba anigu waxaan raadinayaa oo halkan iga wacdaan dhammaanba saraakiishii iyo askartii Garowe iyo Kismaayo laga soo kaxeeyey ee Axmed Madoobe iyo Deni ay isku soo sawireen ee haambaagyada iyo boorsooyinka dhabarka ku watay. Bal iiga mishin kareeyo, u yeer, maxaad qabanaysaan shaqadiinniisoo hadda niman ma haystaan? Haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay idiin soo kaxayseen inaad ku ilaalisaan Muqdisho oo aad ku ilaalisaan Villa Soomaaliya, maxay idiin kaxaysan waayeen oo ay idinla geli waayeen madaxtooyada? Ilaan idinkaa xaqu lahaa inaad ilaalisaane. Haddayse iyagu og yihiin inaynaan waxba tari karin oo mataqaanaaye ammaankoodaba ay ku wareejinayaan ATMIS, maxay idinkaga soo tegi waayeen? Maxayse idinka idinkaga dhigan tahay? Muxuuse ahaa sawirkii baxay idinka inaad noqotaan protect ilaaliyayaalba ah oo aad madaxdan ilaalisaan? Madaxdiina maanta waydan ka maarmay. Runtii anigu horey baan u sheegay, 200 oo diyaaradood oo Kismaayo iyo Garowe laga keenay kuma ilaalin karaan Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho. Waxay u wadeen keliya suurad xumayn caasimadda ammaankeeda ah. Waadna u jeedaan markhaatiga wiilashii dhallinyarada ahaa ee ay soo rafaadiyeen in maanta xayndaabka Xalane ay istaagsan yihiin, boosaskoodiina lagu bedelay Ugandhayskaasi. War haddii Soomaalidu heshiisay oo dowladdii Soomaaliya ay wax badan ogolaatay, war bal xataa ciidankaagii maxaad u niyad jebinaysaa? Aniga waxaan rabaa oo aan rabay in wiilka reer Puntland ee hambaaga dhabarka ku watay oo madaxweyne Deni daba taagan oo isagoo laandheeraynaya uu ka dhabeeya hadalkiisii ahaa "Muqdisho awood baan ku tagnay kuna joognaa haddeer", isagoo Villa Soomaaliya sii gabay. Laakiinse niyajab iyo quus bay igu noqotay markaan arkay sarkaal Ugandhaysa oo Axmed Madoobe iyo Deni daba taagan.
Ciidankaygiina waa la bahdilay, Axmed Madoobe iyo Danina waa bahdileen, waxayna ka dhigeen kuwa aan waxba qaban karin. Markii horena waxay iska dhigeen dhallinyaradan inay iyagu difaacayaan, booskoodiina raggaasi ku bedesha. Runtii waa maan guracan iyo garasho jan. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in magaalada Muqdisho amnigeeda la suurad xumeeyo. Cabsida ay muujinayaanna waa cabsi ay ku leeyihiin beesha caalamka. Soomaaliya dhexdeedana isma aamini karto, dalkuna inuu xaaladaas noocaas ah ku jiro ayay rabaan. Ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya, xilligii Farmaajo ayay xataa sidaasi samaynayeen oo Daarood ah. Marka iyaga Daaroodna ma yaqaanaan, Hawiyana ma yaqaanaan, waa inay yihiin caqabad hortaagan dowladnimada Soomaaliya 5 sano oo kasta. Nimankan markii waa kala duwan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ajendayaal sirdoon oo qoto dheer wata, Axmed Madoobe laakiinse isagu waa ninka dabinka maanta Villa Soomaaliya ay u dhigayso mucaaradka u sharciyeeyay Villada Soomaaliya. Hal wax buuna diidan yahay isaga Kismaayo in loogu imaado basuu diidan yahay. Asagu madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo ma rabo, in dalkan mataqaanaayay uu dib u qaabeeyo oo balaayo sirdoonno iyo ku shaqaysanaya marka laga reebo qoladan Kenyaanka ma ahane, xataa Imaaraadku uma arkaan muhiimad weyn, waayo Kismaayuu degan yahay joogaa. Imaaraadku waxay wax weyn u arkaan Indian Ocean big deal uma ah, badda cas baa iyaga muhiim u ah. Markay isaga kaliya waa joogitaanka ilaalinta danaha Kenya iyo Ethiopia u joogaa Soomaaliya, waa war cadoo dee la wada og yahay. Marka isaga doorasho qof iyo codow waxbuu ka ansixiyey, markhaati baa ka tihiin. May 2023, 27-kii May, dadkii golaha wadatashiga qaranku saxiixay dastuurka in wax laga bedelo wuu ansixiyey. Weliba xildhibaanada Jubbaland baa gacanta ugu dheer taagay. Keliya isaga wuxuu booday markii la yiri xoogaa sii jooga oo doorasho lama qaban karo, aynu isla joogno. Doorashada Jubbaland mandatekeediina uu soo dhowaa oo uu awalba isku caleema shubi jiray buu wuxuu yiri ama hadhow lagaaga baxa. Marka isaga doorashuu qabsaday, haddana wuxuu Muqdisho u jooga waa in la isharciyeeyo, maadaama la go'doomiyey gobolkii Gado, dowladda federaalku ay xoog uga saartay, Kismaayo uu ku soo ururay, halkaa nin go'doonku ah uu yahay. Isaga wuxuu leeyahay war horta sharciyad aan helo, Axmed Madoobe, Deni iyo nimankan la yiraahday mucaarad waxba igama geline, awalba dowladda Soomaaliya waxaan uga booday doorashadaasi, halay aqoonsaday. Ninka aqoonsi buu u tagay meesha. Ninka la yiraahda Siciid Cabdullaahi Deni isaga qorshayaal badan buu wataa, weliba laba qorsho wataa. Qorshaha waa idinla wada. Waa midda koowaade, wuxuu iska dhigayaa nin difaacaya dastuurka iyo inuusan Xasan muddo kordhin samaysan. Arrintaas mucaaradku ku beerlaxawsanaya, laakiinse isagu wuxuu rabaa in Xasan Sheekh muddo kordhin la siiyo, ra-iisul wasaare Xamse la ceyriyo. Waa midda koowaad, si uga adkaado mucaaradka Puntland ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ku leh ee sahlay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland laga sameeyo, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay maanta saldhigyo ku leeyihiin Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Waa midda labaadee, in maadaama maamulka Waqooyi Bari aan waxba laga qaban karin, ra-iisul wasaare isaga uu wato, xildhibaanada Warsangeli ee lagu xiri doono Laasacaanood, maadaama maamulkii la aqoonsaday, in Garowe lagu xiro iyo in la hor istaago oo ra-iisul wasaarahaas lasoo magacaabi doono hor istaago in Laas Qoray Turkiga ama Sacuudiga uu maal gashado oo saldhigyo ciidan ka samaysto, iyo inaan la faragelin Puntland, Imaaraad lagu faragelin, Imaaraadkiina la soo celiyo. Isagu qorshe dheer oo sirdoon oo waa inqilaab wixiisu, balse dan baa diiday. Fila Soomaaliyana waxay rabtaa dastuurkii uu nin walba yiri waan bedelayaa, doorashadii qof iyo cod ee uu yiri nin walba waan qabanayaa, inay qabato, ama ha dheeraato ama ha dhaawaato. Ayagu intaas raba. Mucaaradka Sheekh Shariif iyo ragga lehna waxay rabaan in maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu soo dhow yahay, muddo kordhin ay rabin, dastuurkiina laga laabto. Iyagoo mucaaradka saxda ah, laakiinse awood ay ku gorgortadaan ma haystaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa matalaya oo ay ku dabagabanayaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayay marka Villa Soomaaliya hadda u dhiila dhaansatay in ay kala laaluushto oo ay markaasi Axmed Madoobe laga soo reebo mucaaradka. Villa Soomaaliya waxa ay aqoonsi farsamo siinaysaa Axmed Madoobe, ma ahan aqoonsi buuxa oo dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayo, maadaama isagu uu ka duwan yahay Deni. Deni maalintii la doortay Xamse oo ra-iisul wasaaraha loo magacaabay oo booskii ra-iisul wasaaraha uu waayey, maalintaasuu carooday, mana soo laaban. Laakiinse Axmed hal shir keliyuu ka maqnaa, Kiiskiisa marka waa mid sahlan oo Villa Soomaaliya u sahlan. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in aqoonsi farsamo la siinayo, shuruudaha lagu xirayana ay tahay doorashadii qof iyo cod in laga fuliyo deegaanada Jubbaland. Dastuurkan isagaaba ansixiyey, saxiixiisiiba hor yaalla, shaqadiisiina uu cabo. Mucaaradka Muqdisho arrintaasi dhimashay ku tahay. Waxay dhimasho ugu tahay waa midda koowaadee, Muqdisho awood qabiil oo maanta taageeraysa ma jirto. Waa midda labaade, waxay islahayn Xasan siyaasad ahaan uga adkaado, mucaaradkii waa la kala jabiyey, weliba Deni iyo Axmed Madoobe waa la kala jabiyey. Weliba ninka dabinka u sallaxay Xasan Sheekh waa Axmed Madoobe, waa iyaga leh maantii oo meel kasta kale. Runtii Axmed Madoobe hadduusan maalintii doorasho qof iyo cod ansixiyeen, uusanna markaasi ii sheeg dastuurkana uusan wax ka bedeleen, maanta fursad baan haysan lahayn. Waxaa hor yaalla Axmed Madoobe saxiixyadiisii, waayo Deni oo mucaarado oo halkaas u baxay ayaa isagu wuxuu markaasi wax walba gacantiisa ku ansixiyey. Keliya maalintaasuu booday. Marka waxay leeyihiin dabinkan uu Xasan hadda noo dhigayo Axmed baa na geliyey. Haddii Axmed tabashadiisa la xaliyana, dee Deni waa keligiis. Deni miyaa marka haddii maamul goboleedkii keliya ee kula jiray difaaca laga soo reebay, waa keligiis. De maamul goboleedyada kale dhan dalku ma joogaan meesha, dowladday taageersan yihiin. Waxa mucaaradka Axmed oo aqoonsi rabuu ahaa iyo Deni iyo shuruudo khatara wato oo dalkan lagu cinqilaabayo. Haddii Axmed la xaliyo, dee Deni waa keligiis, mucaaradkiina waxay noqonayaan wax hallu ku taagan, Danina wuu ku qasbanaanaya. Markaas 4-taa sano Siciid Cabdilaahi Deni ummadda reer Puntland ha weydiiyaan wuxuu uu ku mucaaradsanaa dowladda dhexe. Ilaa iyo hadda ma uu garanayo wuxuu ku mucaaradsanaa. Qorshayaal sirdoon oo uusan xog ka hayn baa la hoosgeliyey ummaddii reer Puntland. Wuu cunaqabateeyey, halkaasuu taagnaa. Waxa dood caadiya hadda meesha la tegay ba Axmed Madoobe baa jira. Wixii meesha tegay Siciid Cabdulaahi Deni aan heshiin bay kaga soo hartay. Maxaa laga heshiiya hadda? Maxaa lagala heshiiya Axmed Madoobe? De fiiri fil, anigu markaan wax ka tanaasulo, dowladda Soomaaliya wax ka tanaasulso, hadda tanaasulkeen ilaa maogta baasha in hore loo dhaqaaqa la rabaayo. Axmed Madoobe wuxuu ka tanaasulayaa dastuurkii uu lahaa lama ogoli oo isagoo gacantiisa ku horreysay saxiixiisiiba hor yaalla. Doorashadii qof iyo codnan waana la aqoonsanaya. Adigu Daniyow, maxaa lagaaga wada hadlaayo aad miiska soo saartay? Aniga ra-iisul wasaare ha la bedelo, Xasan Sheikh adiguna muddo kordhin baan ku siinayaa ee 2 sanan qaado. Marka Xasan ma isagaa gacantiisa isku gowracayo sidii Cabdullaahi Yuusuf Nuur Cadde ku dhacday, Farmaajo ku dhacday, iisheeg Rooble, Xasan Sheekh Maxamuudna ra-iisul wasaareyaasha Cumar Cabdirashiid iyo ay qiyaameeyeen iyo raggii kale ka horreeyay Sheekh Shariifba. Adeer, madaxweyne kasta oo Soomaaliya 10-kii sano ra-iisul wasaarihiisa god dhigayay. Marka Xasan ma Xamsu wuxuu ku bedelanaya qof uu Dani wato? Marka ma Xasan baa isgowracaya oo kawaanka isa saaraya oo weliba wasiiradii shaqada la soo qabtay iyo xukuumaddiisi? De xukuumadda haddii la bedelo wada dhacaya. Dani wuxuu intaa u socdo qof reer Puntland ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la socdo diidan yahay, maadaama gudihii Puntland laga cinqilaabay. Marka wuxuu is leeyahay cinqilaabku kugu socdaaye Xamar ka dhex cinqilaab. Yaa yeelaya? Markay ma waalan yahay ninku? Ma waalan yahay? Adigu soo dadkaagii ma aadan kala celin. Dee Xasan dadkaagii buu ka faa'iidaystay. Xasan Sheekh Maxamuud, adaa dadkaagii la heshin waaya, adaa ismadaada la heshin waaya, adigaa taladii isku koobay. Marka Xasan guriga uu 3 sano dhisaya miyuu burburinaya? Ujeedka Dani meeshu u tagay waa intaas, cid ka yeelaysana male. Ninka ugu shuruudaha adagna weeye, waana la fahansan yahay. Fila Soomaaliyana Axmed iyo Daniba laba khaanadood ay ku kala riday, ayadaana taqaana qaabka ula macaamilayso. Waxaanse idin xaqiijinayaa waxa ugu weyn ee la isku hayo, yaan been laguu sheegin, doorashadu see u dhacaysaa ma aha. Waxa ugu weyn ee la isku hayo haddaan idiin sheegin waa Axmed Madoobe oo raba in la aqoonsado, waa Siciid Deni oo raba ra-iisul wasaare uu kula dagaalamo mucaaradka Puntland ee dowladda ku jiro iyo maamulka Waqooyi Bari iyo nimankan mucaaradka ah baa wax doorasho ka hadlaya jira. Villa Soomaaliya waxay rabtaa qorshe iyo doorasho iyadu ay waday oo mataqaanaayay nin kasta ku ololayay inay ka dhamayso. Ma Sheekh Shariif baan oran doorasho qof socdaan qabanaya? Ma Farmaajaan oran? Ma Deni baan oran? Ma Xasan Cali Khayraan? Kulli way dheheen. Dee ficilkii baa la qaadaya iyo dastuurkee dheh waan bedelaynaa, waan dhammaystiraynaa, intii bay wadaa. Marka cidda jid iyo jahadiidka ah ee ilaahay hadda la fahmi laayahay ee qorshayaasha sirdoon wadata ee leh mataqaanaayo kow waa in mataqaana Imaaraadka la soo celiyo oo ra-iisul wasaarahaasi imaan doona Xamse inta la celiyo imaanayo uu shaqadaasi qabto oo maamulka Waqooyi Bari lala dagaalamo.
Oo dhibtaasi la geysto, hadda cidda wadata waa la garanaya. Marka anigu waxaan leeyahay, Villa Soomaaliya say idinkugu badisaba shaqadaasi u cabaa, meel fiican buuna xaalku marayaa, waana la isfahansan yahay. Maanta ma jiro mucaarad Hawiyayo Muqdisho ku xoogan, markhaatina indhahooday ku arkeen Daniya Madoobe, iyagaana ka calaacalay oo yidhi Hawiye waa naqiyaantay. Sidoo kalena maamul goboleedyadii dalkoo dhan Villa Soomaaliya la socdaan, laba maamul goboleedaa maqnaa. Axmed Madoobena waa la fahmi karaa, Dani keliya meel taagan, isagu isaga ummadda reer Puntland isaga hala xisaabtantay, idinkaa la xisaabtami waay. Xamsihii uu yidhi waa xogaya, waa isaga la jooga. Xasankii uu yidhi mataqaanaayo waa cadow, waa isaga la jooga. Idinku weydiiya, wuxuu ku gorgortamayana ma yaqaan. Waa nin Abuudabay laga haysto, waa cajiib, waa maan guracan iyo garasho jan. Aad baan idin salaamayaa saaxiib yaal, wixii macluumaad dambe soo kordha halkan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihin.